Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha lasoo doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, waa sida hadalka uu dhigaye, in ninkii Soomaaliga ahaa ee maalintii Isniintii weerarka ku dhaawacay 11-ka qof gobolka Ohio ee dalka Maraykanku uu ahaa qaxooti aan marka horeba xaq u lahayn inuu waddankaasi joogo. Soomaalida Maraykanka ayaa werwer cusub waxaa ku abuuray weerarkan, waxaana fiiro aan loo baahnayn weerarkan iyo kii ka horreeyeyba ay ku soo jeediyeen dadka Soomaalida ah. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminkana ka mid a murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inaanay faragelin ku samaynin hannaanka doorashooyinka. Dowladda waddanka Austraaliya ayaa sheegtay inay albaabada u laabayso labadii xero ee khilaafka weyni uu ka taagnaa ee ku yaallay Nauru iyo Papua New Guinea ee lagu hayay dadka magangeliya doonka ee sida aan sharciga ahayn ku soo gala waddanka Austraaliya. 2,500 oo qof ayaa ku jira xeryahaasi. Haddaba dadkaasi iminka sidee la odhanayaa? Waxaan arrintaasi iyo arrimaha kale ee la xidhiidhaba ka waraystay weriye Ibraahim Cumar Baafo oo nooga soo warrama waddanka Austraaliya, haatanse ku sugan magaalada London. Dowladda waddanka Uganda ayaa dembiyo dila ku soo oogtay mid ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee waddankaasi oo loo haysto dilkii 87 qof oo dhacay horaantii toddobaadkan aynu ku jirro. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah.
Waxaanad ahayn markaad isku sheegto, wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samaysto, intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi, bal iska waran. Waxaan idhi, waa nabad. Sideed ii baridaysansa? Waa sii jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa le, indhaha miyaad ka bogtaan? Bilada amaanan arkaynba. Maya, waan arkaynaa bilada ee bilaa caleeg magacaabaa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbursheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan.
Haddii sidaasi uu riwaayad ku dhigayay, Allah u naxariistay Meecaad Miigane, baarlamaanka waddanka Britain ayaa iminka fadhi ka yeelanaya in la meel mariyo sharci lagu mamnuucayo ciddii xidhata ama sheegata bilada aanay lahayn oo markaasi fadhi ku dirir lagu helay. Dadka sidaasi sameeya iyo waxay yihiin waa inoo qeybta dambe warka. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ninkii Soomaaliga ahaa ee 11-ka qof maalintii Isniintii ku dhaawacay jaamacadda ku taalla gobolka Ohio, oo isagana markii dambe ciidamada bilaysku ay toogteen, uu ahaa, buu yidhi, qaxooti aan mudnayn in markii horeba uu joogo dalka Maraykanka. Ninkaasi Soomaaliga ahaa ee weerarka geystay ayaa waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq Cali Cartan, waxaan wax ku baranayay isla jaamacadda Ohio. Kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, waxaana ay sheegteen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in ninkaasi Soomaaliga ahaa uu ka tirsanaa askartooda maleeshiyaadka ee iyaga u dagaalanta. Bilihii ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta federaalku waxa ay ka digayeen khatarta weerarada mitidiinta kaga iman karaya dadka Maraykanka, iyadoo markaasi ay adeegsanayaan mindiyo iyo baabuur si ay dadka ugu weeraraan, sidii hore uga dhacday waddanka Faransiiska. Gobolka Ohio waxa weeye gobolka labaad ee ugu badan yihiin Soomaalida dalka Maraykanku, waxaana ka Soomaali badan oo keliya gobolka Minnesota. Weerarkan ugu dambeeyey ee ninka Soomaaligii uu ka geystay gobolka Ohio jaamacadda ku taalla ayaa mar kale haddaba waxaa fiirada uu ku soo jeediyey dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, oo qolyaha siyaasadoodu ay raacsan tahay garabka midig ee xagjirkaahina marar fara badan ay si weyn u dureen. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa isaga qudhiisu Intii ololaha doorashooyinka uu ku jiray, waxa uu marar fara badan si gaara u soo hadal qaaday dadka Soomaalida ah ee Maraykanka, oo uu sheegay inay la hayaan kooxaha argagixisada ah oo far dheeraada ay ku yihiin dalka Maraykanka. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey weerar bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay ka dhacay gobolka Minnesota, oo nin Soomaaliya oo dhallinyaro ahaa midi uu la dhacay dad joogay meel laga dukaansado. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Weerarkii uu Cabdirasaaq Cartan ka geystay jaamacadda Ohio State ayaa waxaa sheegatay ururka Daacish, iyagoo sheegay in ay mas-uul ka yihiin weerarkaasi. Balse laamaha ammaanka ee dalkani Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda wada baaritaano la xiriira arrimahaasi. Warar hordhac ah oo laga helayo laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in ay aaminsan yihiin in weerarka uu ahaa lone wolf oo loo isticmaalo dadka gooni socodka, kadibna isla hadal dartiis weerarka geystay. Waxayna ardayda jaamacadda sheegayaan in Cabdirasaaq Cartan aanu lahayn saaxiibo. Madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin mar kale qalqalgelin karta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay qadatay kooxda ISIS, kaasi oo fuliyey Soomaali qaxooti ah oo aysan ahayn inuu joogo waddankeena Maraykanka. Waa sida uu yidhi Donald Trump. Hooyada dhashay wiilkani oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa sheegtay in aysan marnaba filaynin in wiilkeeda uu geysan doono fal noocaani oo kale ah, waxaana jira cabsi lasoo gudboonaatay Soomaalida ku nool dalkani Maraykanka. Haddaba waxaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan weerarkii uu geystay wiilkani Soomaaliga ah.
Arrinta Ohio ka dhacday waxaan runtii bulshada Soomaaliyeed, Somali Americans ku nool Maraykan, waxaan aad aga xunnahay waaye. Waxaa dhici karto ilmahan yararka marba midiyay qaateen, waxbay ku dhufteen, inuu wax pressure jiro ama si discrimination lagu sameeyey, laakiin xal saas maahan. Waxaa la rabaa dadka inay sabraan. Diinteena annaga ma qabto wax violent. Waxaa la rabaa in la sabro oo wixii la sameynaya ilmahana waxaa la rabaa waalidka inay waqti geliyaan oo loo caqli celiyo. Midda kale, waqti keliya maahan, waxaa la rabaa in loo duceeyo. Annaga dhaqankeena waxaa ka mid ah dadku waa la inkaara, ilmaha yaa la inkaara, ilmaha loo duceeyo. Waxaan wax musiibo qoranay ahayd, qof walbay ka suurtoodaa. Waa ka xunnaa wixii dhacay.
Taasoo aan wallaahi aad uga xumaaday, waayo Ohio State University alumni baan ahay. Bachelor degreegayga waa halkan ka qaatay, waa jaamacaddii soo qacan qabatay. Maanta dhibkaa ka dhacay dhib toos aniga ii taabtay weeyaan. Markaa aad baan uga xumahay, weliba qof magaca community sheeganayo ina dhibkaa lale uu geystay, aad baan uga xumahay. Iyo ardayda meeshaa wax lagu yeelay, I can't imagine. Waxaan iska soo qaadaan markaan ardayda ahayd, ardayda ahaa oo sidaasoo kale ay igu dhici lahayd. Marka imakana carruurteennii oo dhan baa inoo dhigata. Markaas arrinkaa isagaa waan ka xumay, aad baan uga xumahay.
Magacayga Habi Khaliifa la dhahaa. Reactionkeenna oo ku saabsan wixii Ohio State ka dhacay aad u qariban yahay. Ani fikrad ahaan waxay la tahay wixii dhacay wax oo wax muslimiinta mataqaanaa lagu qabsan karo ama lagu eedeyn karo ma aha. Waa wax dhammaanteen aan ka soo horjeedno, waa wax muslimka xarimayo oo aan la ogoleen dad masaakiina ama ardaya in la dilo. Meel walboo la joogo qof qof inuu dilo lama ogola, gaal iyo wuxuu yahayba. Marka arrintaas muslim ahaan, community ahaan oo degan Minneapolis, Minnesota, aadaan uga xunnahay, waa ka xunnahay. Is very sad waaye nin dhalinyara saas inuu ku dhinto, but we don't know the other side of the story. Waxa sababay ma naqaano. I hope inaan ogaano information fara badan, but community ahaan, all in all, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan aad baan uga xunnahay, waxa dhacay aad baan uga xunnahay.
Si kastaba haatee, Soomaalida Maraykanka ayaa la soo diristay cabsi ay ka qabaan dadka muslimiinta nacab ee ku nool dalkani Maraykanka, iyadoo durbadiiba lasoo sheegayo in aflagaado iyo jiijiid loo geystay dumar Soomaaliyeed oo dukaamaysanayay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Dhowaan ayaa dowladda waddanka Austraaliya waxa ay sheegtay inay albaabada u laabayso kama dambayntii labadii xere ee muddada dheer khilaafka weyni uu ka taagnaa ee lagu hayn jiray dadka magangelya doonka ee sifaha aan sharciga ahayn ku soo gala waddanka Austraaliya. Labadaasi xero ayaa waxay ku yaalaan waddamada Nauru iyo Papua New Guinea. Haddaba xeryahaasi iyo waxa iminka laga yeelayo qaxootiga ku jira oo tir ahaan dhan 2500 oo qof oo Soomaali badanina ay ku jiraan ayaa waxaan ka waraystay wariyahayaga nooga soo warramo waddanka Austraaliya, Ibraahim Cumar Baafo, oo soo gaadhay magaalada London.
Dabcan tallaabadan waxaa loo qaaday cadaadis badan oo dowladda Australia ay saareen shacabka, hay-adaha xuquuqa aadanaha u dooda iyo weliba dadka jasiiradahaasi ku nool. Marka waxay sababtay arrintaas in jasiiradahaasi albaabada loo laabo dhowaan. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Papua New Guinea ayaa waxay xukuntay in jasiiradaha xeryaha ku yaala gebi ahaanba la joojiyo ama la xiro.
Imise qof baa markaa ku jiray xabsiyada ku yaala Nauru iyo Papua New Guinea?
Papua New Guinea iyo Nauru dabcan dadka ku jira magangelidoonka ah oo Soomaalina ay ku jirto waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 2500 oo qof oo isugu jira caruur, haween iyo rag.
Markaa quruumaha ugu badan ee meelaha ku jiray maxay kala ahaayeen?
Waxaa la sheegaa, Cabdisalaanow, 90% tiro ahaan dadkaasi inay yihiin dad islaam ah oona ka soo jeeda waddamada Iiraan, Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaali.
Ibrahim, maadaama aad Soomaalida soo qaaday, waxaynu ka warhaynay in gabadh Soomaaliyeed xeryaha ay isku gubtay sanadkii aynu ka soo gudubnay. Tir ahaan Soomaalidu imise ka noqonayaan?
Waxaa la sheegaa jasiiradda Nauru inay ku jiraan tir ahaan Soomaali ku dhowaad ilaa iyo 50, halka Papua New Guinea ilaa iyo 100 ku dhowaad ay ku jiraan. Halkaasi waxaa u badan marka dadka la geeyaa dadka ragga ah, halkanna qoysaska la keenaa sida dadka isqaba iyo caruurtooda. Nauru ayaa lagu hayaa. Nauru haddii aan sawir yar ka siiyo daawadayaasha, dabcan waa jasiiradda ugu yar caalamka, waxaana ku nool baa la yidhaahdaa ilaa iyo 10,000 oo qof tira ahaan dadka, waana jasiiradda ugu yar adduunka. Waa jamhuuriyad yar oo dadkeeduba ay aad u yihiin kuwa sabool ah.
Laakiin marka laga tago xaaladaha dadka lagu hayey, dadka meelaha ku jiray waxaa kaloo ay aada uga caban jireen sida ay ula dhaqmaan dadka Nauru ku nool ama Papua New Guinea oo si aada u qallafsan ula dhaqmayey. Markaa taasna imka waa laga raysanaya, soo ma?
Waa laga raysanayaa, Cabdisalaanow. Sidaad la socotaba, sanadii 2013-ka bishii Julaay 19-keeda dowladdii xilligaasi ku guuleysatay xilka madaxtinimo ee dalka Australia waxay go'aamisay in qof walba oo ku yimaado dhanka doomaha ee badaha soo mara inaan wadankan si sharci darra ah ku soo gala inaan la dejin Australia oon sharcina la siin, lana geeyo jasiiradahaasi.
oo si sharci daraa ku soo gala,
Wixii ka dambeeyey marka sanadahaasi dadkii yimid halkaas ayaa lagu hayaa. Sharciyada ku aadan dhanka dadka magangelidoonka sharci darrada kusoo gala mar walba way sii adkaanayeen. Hadda kii ugu dambeeyey dhowaanahan soo baxay waxuu ahaa in Australia ay marnaba dejin doonin dadka sharci darrada kusoo galay, xitaa haddii ay waddan saddexaad ay iska dhiibaan oo qofka hadduu Maraykanka uu tago oo sharci uu qaato, diblomaasi hadduu noqdo, xataa Australia uusan mar damba dib u imaan karin. Arrintaas ayaa maaragtay.
Ibraahino, markaa waxaynu la soconnaa in dowladda Maraykanku ay ku ballan qaaday in dad ay ka qaadanayso labadan xero ee la xidhayo. Tir ahaan imisay qaadanayaan?
Waxaa la sheegay tir ahaan inay qaadanayaan dadka ku jiraba meeshaas, sida wararku ay sheegayaan, Gebi ahaantoodaba inay iyagu qaadaan.
gebi ahaantoodaba.
Waxaa ballan qaaday Obama intuusan xilka ka degin bishii January 20-keeda ka hor dadkaas sidii lagu wadi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii aan la xiriiray gabdho ku jira xerada Nauru oo aan Oo Soomaaliya, oo aan arrintaas aan ka waraystay.
oo Soomaaliya.
Waxna ii sheegeenba in interviewdii iyo waraysyadii laga sii qaaday, dabadeedna diiwaangelintu ay socotay. Laga yaabaaba bishan hadda aakhirkeeda ama bisha December bilowgeeda in qaarkoodba la qaado waa loo sii sheegay. Gabar ka mid a gabdhaha halkaasi ku jira ayaa ii sheegtay in konton konton loo qaadi doono dadka si loo geeyo Maraykanka. Waxaa intaa dheer
Laakiin Ibraahimna, waxay dad fara badan isweydiinayaan, maadaama 2500 arrintoodu buuq badan ay dhalisay, maadaama aada looga dooday, maadaama dadku ay ka kaceen xaaladaha dadka lagu hayay, Australiana ay leedahay waa isdhaafinaynaa, weligoodna naguma soo noqon karaan, haddana Australia waxay soo qaadanaysaa, saynu ka war hayno, 12,000 oo qof oo qaxooti Suuriyaana ah. Marka labada arrimood say isu qabanayaan?
Dabcan iyagu waxay aaminsan yihiin qofka sharci darro waddankooda ku yimaada inay u arkaan qof khatar ku ah dalkaba, waayo waxay leeyihiin qofkan ku soo galay dadka aan idhaahdee kuwa 12-ka ay soo wadaan waxay mareen baaritaano dhanka ammaanka ilaa ay muddo ayaa halkaas lagu hayay. Marka waxay taagan yihiin dadkaasi waa kuwo lasoo baaray xaaladahooda iyo waxooda, waxaan u aqoonsanay inay yihiin qaxooti rasmi ah. Waxaa laga sii fakerayaa oo hadda shirkadaha waaweyn sida shoobinada iyo meelahaas in shaqo laga siiyo. Dad badan ayaa aaminsan dadkaas in la mashquuliyo, maadaama ay yihiin dad dagaal ka soo cararay waddanka, si aynan ula qabsan oo hadhow dhibaato ay u geysan. Dhowr shopping center iyo dukaamada waaweyn baa ballan qaaday in dadka marka la keenaba shaqooyin lasii siiyo. Marka dadkan kale waxay yidhahdeen qofkan doonayuu kusoo galay si sharci dur waddan ku imaaday, marka maba aqoonsaninba inuu maaragtay waddankan uu ku noolaado. Intaa waxaa dheer marka dhowaan ayay ahayd markii wasiirka socdaalka ee Australia Peter Dutton uu baarlamanka uu ka jeediyey, uu yidhi 1970kii qalad bayba ahayd in qaxooti muslimiina dalkan la keeno. Taasna waxay dhalisay runtii buuq aada u fara badan oo muslimiinta halkaasi ku noolaa ay runtii arrintaas ay dhaliileen. Laakiin dowladda Australia mar walba go-aankeedu waa mid.
Ibraahim Cumar Baafo, aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baad umahadsan, Cabdisalaan.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo $40,000 ku wareejiyey guddiga dhowaan la magacaabay ee abaaraha ee deegaankaasi, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iminkana ka mid a murashaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada oo ugu baaqay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inaanay faragelin ku samaynin doorashooyinka, iyadoo eedaasina ay iska fogeeyeen ciidamada ammaanka lafahaantoodu. Balse marka hore aynu ku horeyna, maalintii Isniintii ee bisha Noofembar 28-ka ay ahayd ayaa guud ahaanba waddanka Britain waxaa ka bilaabmay toddobaadka wacyigelinta ka hortegidda argagixisada, waxaana la doonayaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada bilayska iyo dadweynuhu in la eego. Haddaba meelaha hawshaasi laga qabanayay waxaa ka mid a meel aan ka dheerayn stuudiyahan telefishinka Universal oo ku taalla dhinaca bariga ee magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa goobtaasi tegey oo warbixintana noo soo diray.
Laga bilaabo 28-ka Nofembar ilaa 4-ta bisha Disembar ee 2016-ka waa toddobaadka ee ogaanshaha iyo la socodka iyo ka hortagga ee argagixisanimada, taasi oo loo dejiyey toddobaadkaas in laga xuso guud ahaanba UK. Waltham Forest oo ku taalla bariga London waxa ay ka tirsan tahay boroughyada kala duwan ee magaalada London oo booliisku ay si aada u soo baxeen, iyagoo imanaya goobaha ee laga dukaamaysto ama ganacsiga ama goobaha basaska iyo tareenadu ka baxaan. Iminka waxaynu joognaa Walthamstow Central Station, halkaasoo ay joogaan booliiska qaybihiisa kala duwan iyo dabcan dadka kale ee ku howlanaa ee toddobaadkan la socodsiintiisa bulshada in la gaarsiiyo ee dhibaatada argagixisanimada iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii guud ahaanba xogta la isu dhaafsan lahaa si markaasi looga hortago wixii dhibaataa ee jira. Waxaa dhinacayga bidix taagan BC Thomas oo ka tirsan Waltham Forest Police oo halkan u jooga barnaamijka isaga aanu ka hadlaynay. Marka hore waxaan weydiiyey waa maxay ujeeddada ugu weyn ee toddobaadkan isaga ah ee 28-ka Novembar ilaa 4-ta December, waxaana uu BC Thomas ku jawaabay.
Thank you, Mohammed. Today, what we're doing is Counter-Terrorism Week. It was started on Monday and it's throughout the week until Friday. It's not something that's just been done in this borough, as you can see behind me. It's something that's also been done in all of our local boroughs within London.
Marka uu ka hadlay guud ahaanba toddobaadkan iyo ujeeddadiisa iyo Waltham Forest oo boroughada ka tirsan sida ay arrimahan uga qaybgalayaan toddobaadka la socodka iyo iska dhaadhicinta ee dhibaatooyinka iyo ka hortagga ee dhinaca argagixisanimada, ayaa waxa aan weydiiyey waa maxay fariintaada ugu dambaysa ama waa maxay last messageku ee BC Thomas oo fariintaa diraya. Waxa uu yidhi:
The reason why we're doing this is because we've got boroughs, we've got loads of officers all over the boroughs of London doing this. And what it's doing for us today is reassuring our members of the public that we are here and we're tackling all of the crimes in 24 hours around the clock, whether it be via counter-terrorism or any other crime as well. So the reason why we're so big in numbers throughout this week, like I said before, we're tackling counter-terrorism today. Yeah, it's Counter-Terrorism Week, where our main focus is tackling of counter-terrorism. As you can see, like I've explained already, we've got the machines, the detectors that signal us and they let us know that if anybody's walking through this, and it also raises any alarms to us, it makes us known to it so we can tackle these crimes. We understand that it's been many, many complaints from members of the public where they fear for their own safety and everything else. So we're here today to reassure the members of the public and to keep peace.
Aad iyo aad B.C. Thomas waxa uu sheegay in dadku ay arkayeen inta badan meelaha qaar in booliisku ay hubaysan yihiin, taasoo macnaheedu uu yahay inay dhiiran yihiin oo ay diyaar u yihiin lana socdaan mar walba 24-ka saac ee toddobaadka oo dhan, sannadka oo dhan, inay wax ka qabtaan wixii dhiba ee ka iman kara ee dhinaca argagixisanimada. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Walthamstow Central, bariga London, iyo ka qaybgalka toddobaadka la socodka iyo ka hortagga argagixisanimada ee UK.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo iminkana ka mid a murashaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, ayaa ku booriyey ciidamada ammaanku, waa sida hadalka uu dhigaye, in fara ay kala baxaan howlaha doorashooyinka dalka, iyadoo dhinaca kalena howlaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay inaanay wax shuqula haba yaraatee ku darsanin hanaanka doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
War qoraal oo ka soo baxay maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu amray ciidamada nabad sugidda in ay faraha kala baxaan howlaha doorashada, kadib markii dhowaan warbaahinta qaar ay baahiyeen warar sheegaya in ciidamada ammaanka ay Muqdisho ku xidheen mid ka mid a salaadiinta ka soo jeeda Somaliland. Shir jaraa'ida uu maanta Muqdisho ku qabtay Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, oo ah suldaanka la sheegay in la xiray, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi iyo in ciidamada nabad sugidda ay xidheen. Suldaanka waxa uu sidoo kale bogaadiyey howlaha doorashada ee dalka ka socda.
Ma jirto runtii. Waxa uu dhowr jeer la soo celceliyey, ma garanaysaaye, in ay afduubteen hay-adda dowlad, hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada amniga. Arrintaa waxa weeyaan waxaan leeyahay ma jirto. Waxaa dhammaaday haddeerto wixii la odhan jiray afduubka waddanka, wuu ka dhammaaday sidiisaba, sida aan qabo sidaas ayaa runtii jirta. Waxa weeyaan waxaa loo gudbay heer qofka Soomaaliga ahi uu leeyahay xuquuq iyo waajib. Waxaa la hormarinayaa xuquuqdiisa qofka Soomaaliga ah. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahi wuxuu maanta u xor yahay oo uu xaq u leeyahay inuu u shaqeeyo naftiisa, waddankiisa iyo ummaddiisa. Runtii waxa weeyaan ciidamada amnigeenna waxa weeyaan ilaa iyo xad ayaanu dhiiri gelinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in maanta amnigeennii uu noo soo noqday oo maxaan ku dhahday ummadda Soomaaliyeed cadaalad loogu kala xaq qaadayo oo ma garanaysaaye isjacayl iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo midaysnaani ay ka jirto waddankeena.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan la khaldin beesha caalamka. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Senator Cumar Cabdirashiid inuu ka daayo aflagaadada iyo xumaynta uu ku hayo ciidamada amniga qaranka oo ilaaliyaasha dalka, oo ilaaliya isaga ammaankiisa suga oo dhaxanta u taagan inuu aflagaadeeyo waa ayaan darro. Aad bay ayaan darro u tahay inuu aflagaadeeyo ciidamada isaga dhaxanta u taagan ee isaga ilaaliya ee isaga heeganka u ah.
Dhinaca kale, Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa warbaahinta uga jawaabay eedda loo jeediyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya.
Sida aad baryahanba ka arkayseen idaacadaha qaar iyo social mediaha, waxaa jira hadallo kutirikuteen ah oo looga been abuuranayo hay-adda nabad sugidda qaranka inay faragelin ku sameysay doorashooyinka, islamarkaana ay maaragtay lagu eedeeyey falal aan waxba ka jirin, taasoo ay wada ogyihiin dhammaan madaxda qaranka, markhaatina ka yihiin waxa eedda inay tahay eed aan waxba ka jirin. Annaga waxaan usoo taagannahay har iyo habeen difaaca dalka, dadka iyo diinta islaamka, iyo inaan difaacana qarnimadeenna iyo wax walboo khatar gelin kara jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliyeed. Dadka fidinaya wararka kutirkuteenka ah ee masabidanaya hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga oo dhan, waxaan ku wadnaa baaritaan, waxaan la soo tiigsan doonaa sharciga haddii ay ku caddaato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaadhay magaalada Berbera, iyadoo wafdigaasi markii hore ay ka mid ahaayeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee baryahanba ku marayay booqashooyinka Gobollada bari ee Somaliland si markaasi ay u soo eegaan xaaladda abaaraha. Iyo bilayska isla magaalada Berbera oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay inuu gacan ku dhiigle yahay oo dhowaan nin kale uu ku dilay magaalada Hargeysa. Laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Doorashooyinka xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo kuwa Banaadiriga ayaa maanta arbacanimadii ka bilaabmay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo xulayaa wakiiladii uga qaybgeli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warka noo soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si toos ah uga bilowmay doorashooyinka Golaha Shacabka. Xubnaha Golaha Shacabka ah ee uga mid noqonaya beelaha Banaadiriga iyo beelaha dega waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa tartankooda doorashada waxa uu ka furmay xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ah, Abukaate Cumar Cabdulle Dhagey, ayaa sheegay in ay magaalada Muqdisho ka bilaabatay doorashooyinka labada gole.
Maanta waa maalin aad u weyn oo ka mid ah maalmihii badnaa ee ka soo bilowda bishii Julaay oo aanu bilownay geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la soo gaaray xilli gebagaba ah inta badan gobollada doorashooyinka lagu qabanayay, deegaan doorashooyinka xarumaha dowlad goboleedyada, oo ay maanta ay gaartay in tirada golaha shacabka ee la doortay ay gaarayaan saddex dalool oo laba dalool, oo ah tira ku filan in doorashooyin, tiro ku filan in baarlamaanku uu ku fadhiisan karo, inkastoo ay noo dhiman yihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa maalin weyn ay u tahay maanta in doorashadii ugu horreysay, sida guddoomiye ku-xigeenka ay sheegtay, ee ka dhacdo caasimadda dalka ay maanta ka dhacayso, doorashadaas oo lagu dooran doono xarunta gaadiidka booliska laba kursi oo ka mid ah kuraasta ay leeyihiin beelaha Dir Surre iyo Banaadiri, kuraasta Banaadiriga ee reer Faqay. Waxaa sharaf noo ah in kormeer uu noogu yimaado duqa magaalada, islamarkaasna ah gubernatooraha gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ah mas'uulkii ugu sarreeyey xarunta doorashadu ay ka dhacayso ee gobolkan Banaadir.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka furmay Muqdisho.
Runtii waa maalin maalmihii taariikhiga ahaa ee magaalada Muqdisho soo maray maalin ka mid ah. Waa maalin runtii aan dhihi karno shacabka Muqdisho maalmihii aan islahaa oo aad iyo aad runtii nagu weynaa maalin ka mid ah oo aan joogno saacaddan. Maxaan isdhihi karnaa doorashooyinkii ee ka dhici lahaa gobolka Banaadir uuna qabsoomayey Banaadiriga iyo Dirta Waqooyi maanta ayay u bilaabatay halkan. Fursad ayay noo tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay ayaan uga mahad celinaynaa.
Xubnaha ku soo baxay tartanka doorashada Golaha Shacabka ah ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka oo ka soo jeeda Somaliland kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen, waa sida ay tilmaameen, inaanay sinaba u aqbali doonin in murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga reebo, bay yidhaahdeen, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Caydiid Cabdilaahi Ilkaxanaf. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyada oo dhowaan lagu wado in doorashooyinka golaha aqalka sare ee xubnaha ka soo jeeda Somaliland lagu qabto magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in musharaxiinta aqalka sare uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf laga reebay. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha bulshada oo ku heeba guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanan aqbali doonin in Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf laga reebo musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare, waxaana ay sheegeen in ay dacwad u gudbin doonaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaanu ka cabanaynaa oo cabasho ka soo jeedinaynaa toddobada guddida ah Ee loo xil saaray inay soo xulaan beesha Dir Waqooyi qolada u gelaysa aqalka sare. Khaasatan hadda waxaa noo soo baxday in cid gaar ahoo la wato la keensanayo meesha oo aanay meesha cadaalad ahayn. Cid allaale ciddii la diidan yahay ee aan la shaqaynaynin dowladda hadda jirta ama ay siyaasiyan isugu dhaceen in liiska laga reebayo.
Annagoo beesha Cabdulla Ismaaciil Habar Yuunisa waxaan ka cabanaa cadaalad darrada lagu sameeyey oo ah dadkii aan beesheeda nooga qayb gelaysay aqalka sare oo laga reebay liiskii murashaxnimada aqalka sare, kaasoo ay ku bedeleen dad kale oo aan annagana betelin. Sidaa daraaddeed waxaan cabanaynaa oon ka cabanaynaa oon u sheegaynaa beesha caalamka iyo guddigaba iyo dowladdaba aan u sheegaynaa in cabashadeeda in waxna laga qabto sida ugu dhaqsaha badan.
Odayga maanta la reebay waa odaygeennii, waa ninka aan qadarino, waa ninkii mudnaa Caydiid Ilka Xanaf. Marka waxaanu leenahay arrinkaasi waa lagu tacadiyey, dib ha looga noqdo.
Ninka odayga Caydiid ee aad wada garanaysaan ee guddoomiyihii hore maxkamadda sare ahaa ayaan maqalay in aqalka sare in uu u gudbo in laga reebay. Guddigaasuna go'aankaas au go'aan ka soo baxay guddigaa toddobada xubnood ay tahay. Go'aankaas aanu maqalay waa mid aan xaq loogu lahayn in lagu reebo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaadana waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo loo soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi iyo sidii uu dhacay waxaa warbixinta nooga soo diray Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Kulankani lagu taageerayay Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo shalay ku guuleystay xubin baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay inay taageero la garab taagan yihiin Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ay soo dhoweynayaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashadii Axmed Mucallim Fiqi oo la doortay. Doorashadaas baan waxaan ku soo dhoweynaynaa inay tahay doorasho qabiilku uu ku soo dhoweynayo kuna taageerayo.
Qalgood la'aan iyo soo dhoweyn waxaan leeyahay hambaliyo koowaad, hambaliyo labaad, hambaliyo tolkii jira tolnimaha hanalkula shaqeeyo. Magaca hadda Fiqi la yidhaa maantaan qabanay yaa nala ka dabaloola, ducana hanala kugu dhiibo inuu dadka anfacaan rajeey Ilahay ka rajeynaya.
Waxaan taageersannahay oo ugu ducaynaynaa xilka Axmed Macallin Fiqi xildhibaanka uu qabtay baan taageersannahay, waanan ugu ducaynaynaayo Ilaahay ha la garab galaan leenahay.
Waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, rabitan ku soo dhowow, waan hambalyo ku soo dhowow. Ummadda meesha iskugu timid oo hambalyadaasu timidna sidoo kale aanu leenahay kalsooni iyo rabitin iyo kalgacal iyo xilgudasho intaa ku soo dhowow baan leenahay.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow, adigoo ah haddii Ilaahay kuu ron yahay xildhibaankii Cabdalle ah, haddii Ilaahay kuu ron yahay xildhibaan Galmudug ka soo dhex baxay, lana rajaynayo haddii Ilaahay kuu ron yahay dalka iyo dadka inaad wax u qabato, ku soo dhawow waan leeyahay. Taas xildhibaanka waxaan leeyahay soo dhawow.
Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka hadlay kulankan taageerada loogu muujiyey ayaa sheegay inuu matalaya dadka deegaanka, islamarkaana uu ilgooniya ku fiirin doono, isagoona tilmaamay inuu ka shaqayn doono danta qaranka iyo sidoo kaleeto danta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan noqon doonaa marka askari idinka tirsan oo shaqadii loo dirsadana diyaar u ah. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sidii guddoomiyuhu sheegay inaan 4tan sano rikoor fiican oo 4ta sano ku xigta aniga xitaa Ilaahay idankiis ma garanayo, ma ogi inaan dhammaysan doono. Waa laga yaabaa meel dhex inaan qof ku wareejiyo, waayo hadafku ma ahayn kursigaan, ma ahayn keligiis. Waxbarashadii, shaqo abuuristii, xoolihii caafimaadkoodii iyo caafimaadkii kale, wixii oo dhan iyo xuquuqdaan ku leenahay dowladda dhexeba intaba inaan ahaado qof u taagan oo mar walbaba aan ka daalin inaan noqdo. Waxaana intaasoo dhan runtii aasaas u noqonaya midnimada waay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Isla magaalada Cadaado ayaa waxaa ka dhacay kulankaasi ujeeddadiisu ay ka duwan tahay. Kulankan dambe ayaa waxaa yeeshay mid ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in faragelin lagu hayo kursigii ay ku lahaayeen beeshaasi aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi cabashadoodana ay muujiyeen laakiin aan laga hoos qaadin. Mar kale waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaado ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, waxayna uga hadleen arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Cadaado. Beeshan kulan ka yeelata ayaa sheegtay in muddo ay ka cabanayeen faragelin lagu hayo, sida ay sheegeen, kursiga ay ku leeyihiin aqalka hoose. Xubnaha kulanka ka hadlay oo isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in cabashadooda ay soo jiitamaysay xilliyadii lasoo dhaafay, balse aan ilaa iyo hadda wax laga qaban, sida ay tilmaameen.
Waxaan u caddaynaynaa ummadda cid kasta oo ay qusayso inay samaynahayaan arrin xaaraam ah oo khalad ah oo madnuuc ah oo ayaka magacooda iyo sharaftooda xaaraam ku ah, oo maamulka Galmudug ku ah, oo deegaanka ku ah, oo nabadgelyada ku ah, dhammaan inay samaynahayaan. Arrintaasna waxaa ka mid ah, annaku waxaan soo diyaarinay haddaan nahay beesha Celi foomkuu noo dhiibay ugaaska soo jireenka, saxiixa lehna xildhibaanka. Wuxuu soo noo diray haddaan nahay odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhallinyarada, hoohooyooyinka, dhammaan beesha, inaan soo buuxinno xildhibaanka shuruudihii lagu soo dooranayay oo ahaa ergada 51-ga ah. Markaan soo diyaarinay, isla soo saxiixnay, inaan u dhiibnay ugaaska beesha, asna u saxiixay. Waxaa la yaab leh ayadoo muddo dheer oo 2 bilood ku dhow inay ka diideen guddigii ku shuqul lahaa oo guddigii ku shuqul lahaa oo heer gobol ahaa, ayakoo ay amraayaan marka.
Arrintaasoo ah mid khalad ah oo aan waafaqsanayn shuruucda doorashooyinka Soomaaliya 2016 loo asteeyey ay ku dhaqmahayaan baan gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii ay qusayso ayaannu gaarsiinaynaa. Arrintaasoo ah inayan raacin sharciyaddii madasha qaranka ayagoo ay wax ka soo seexeen, inay ka leexdeen oo ayaga xeer u gaara iyo dhaqan u gaara labadooda inay ummadda ay kula meeraysanahayaan ayna isaga hor keeneen.
Waxa weeye odayaashu waxay ka hadleen baa waxaan ku raacsanahay. Nimankaasi khalad weyn ba ku jiraan, wayna baabi'inayaan degaankan. Waxa weeye dadka ku nool oo dhan, beelo badan baa ku nool, dad badan baa deriska ah. Dadkii deriska ah oo walaalka ahaa oo nabadda iyo muxua wada noolaanshaha u baahnaa ayay waxay ku samaynayaan dagaal iyo dhibaato iyo isnac iyo isnacayb ayay ku samaynayaan.
Ergadaas uu soo gudbiyey ugaasku waa diideen inay qabtaan, wayna ka hor yimaadeen awooddii sharciga ee ugaasku siiyey madashu iyo middii dhaqan xambaarka labadaba ahayd.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta guddiga abaaraha ee maamulkiisu uu xil saaray gurmadka abaaraha waxa uu ku wareejiyey lacag dhan $40,000. Lacagtan ayaa waxaa lagu gargaarayaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan Buuhoodle iyo deegaamada ku xeeran. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi, Khadar Cawil Ismaaciil.
Guddiga abaaraha ee maamulka Khaatumo u xilsaaray gurmadka abaaraha ayaa maanta la howlgeliyey, waxaana maamulku maanta ku wareejiyey lacag dhan $40,000, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha. Lacagtan oo maamulka Khaatumo ka soo qaaday ganacsato degan dalka Jabuuti waxaa ka warbixiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa halka inala fadhiya Ibraahim Yuusuf Ismaaciil oo maamulaha ah xawaaladda Tawakal. Lacagtii warkeeda aan sheegaynay ee 40,000 ahayd ee baayac mushtarka dadka Soomaaliyeed ee baayac mushtarka ee magaalada Jabuuti aanu kula kulannay, lacagtay noo soo dhiibeen taasay ahayd. Iyadii baan xawaaladan u dhiibnay, iyadii baa hadda Aanu idinku soo wareejinaynaa xilkeedii sidii guddidan u maamuli lahayd iyo hab xisaabeedka ayaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo. Waxaana jeclaan lahaa, arrintaas waa ammaano, dadkaa wax noo soo dhiibayna waxa uun dhibaysa oo inay gurmadka ka qayb galaan.
Maamulaha shirkadda xawaaladda ee Tawakal oo ay taalla lacagtani, Ibraahim Yuusuf, ayaa sheegay in guddiga uu ku wareejin doono lacagtaasi oo dhan $40,000.
Lacagta 40,000-ka ee madaxweynuhu ii dhiibay waxaan ku wareejinayaa guddiga loo xilsaaray, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax Xaaji Faarax waxaan ku wareejinaya.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee maamulka Khaatumo u xilsaaray gurmadka abaaraha, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, ayaa halkaasi ku guddoomay lacagta gurmadka ah, waxaana hadalka uga dambeeyey xubin ka mid ah guddiga abaaraha oo ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa guddoonnay lacagta 40,000-ka kuna ee aada nagu soo wareejisay oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah. Ee qoladaas soo bixisay waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan oo ka ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Intii kale ee uu heli kartana waxaanu ugu baaqaynaa dadka tabaalaysan in iyaguna wixii ay ka geysan karaan inay ka geystaan.
Waxaan la hadlayaa dadka gudaha, waa iska warraynaa insha Allah, waana dadaalayaan waxay qaban karaan, laakiin waxaan la hadlaynaa walaalaha rag iyo dumarba ee dibadda ku maqan ee qurba joogta ahaa guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay. Waxay la tahay maanta waad ka warhaysaan xaaladdu meesha ay marayso. Dadkiinni walaalaha ahaa ee deriskiina ahaa, jiraankiina ahaa waa gaajoonayaan. Qofka iimaankiisa waxbaa ku jira haddaan u damqanin dadka deriskiisa ehelkiisa ah ee gaajoonaya. Markaa fadhiga ka kaca, waa maalintii aad muuqan jirteen, waa aad maalintii aad shaqayn jirteen, rag iyo dumar. Xitaa waxaanu rabnaa carruurta yaryar aad dhasheen inaad wax ka soo ururisaan insha Allahu.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Madaxda ugu sarraysa xafiiska Baanka Adduunka uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garoowe kula kulmay madaxda sare ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sii hagaajinta maamulka lacagaha Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid ay isku xog wareysanayeen xubnaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo mas-uulka ugu sarreeya xafiiska Bangiga Adduunka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Muddada uu shirkani soconayay waxaa diradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa maamulka xisaabaadka lacagta wasaaradda maaliyadda iyo heerka uu marayo xilligan mashaariic dhowr ah oo Bangiga Adduunka uu kala shaqaynayo wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. La taliyaha habka maamulka lacagta wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulqaadir Axmed Xaashi, ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda warfidiyeenka, waxaana uu kaga sheekeeyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxa xafiiska Bangiga Adduunka Soomaaliya ay kala hadleen.
In wax laga bedelo qaab xisaabeedka dowladda iyo sida dowladdu xisaab celinaha iyo, maxaa ku dhahdaye, waxa la yidhaahdo reporting ay u samayso, oo dhammaan uu noqdo wax ah unified ama hal wax uu noqdo ayaa ujeeddadu tahay. Sidaasayna ugu socon doontaa haddii lahaa idmo Allah wixii January ka bilaabato, waana shirkadda xisaabaadka iyo midaan cashuuraha, labadaasaa soo hormari doona, wayna imanayaan. Saasayna ku socon doontaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay geli doontaa weji cusub, waddankuna wuxuu geli doonaa si u muuqdo weji cusub oo waxaanu dhan markay hirgalaan. Arrintan marka waxaa naga caawin doonaa World Bankiga. Ninkaan arrimuhu u yimina waxay ahayd inuu arrimaha naga fiiriyo.
Markii shirkan uu soo dhammaaday kadib ayaa xubnaha ku sugnaa madasha shirkana uu ka qabsoomayey waxay indha-indheen ay ku tageen xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo xilligan dhismaheeda uu ka soconayo magaalada Garowe, waxaana hawsha dhismaha la filaya in lasoo gabagabeeyo horaanta sanadka soo socda. Mana ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale magaalada Garowe iyo qaybo ka mida deegaanada Puntland ay booqashooyin ku yimaadaan xubno ka socda Bangiga Adduunka, iyadoo taasi ay muujinayso xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo madaxda Bangiga Adduunka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda sharikadda duulimaadyada ee Azerbaijan Airways.
Wafdigaasi ayaa waxay u joogaan magaalada Jabuuti sidii xidhiidh iskaashi uu u dhex mari lahaa sharikadda diyaaradaha Jabuuti ee dhowaan la sameeyey. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda shirkadda duulimaadyada dadweynaha ee Azerbaijan Airways ee laga leeyahay waddanka Azerbaijan. Mas-uuliyiintan ka socday shirkadaha dayuuradaha ee Azerbaijan Airways ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxuu ku qaabilay guriga madaxtooyada, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shirkadaha dayuuradaha ee Azerbaijan Airways ee waddankaasi Azerbaijan iyo shirkadda dayuuradaha ee waddanka Jabuuti Air Jabuuti. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda dayuuradaha ee Azerbaijan Airways iyo madaxda shirkadda Jabuuti Airways ayaa halkaasi waxay ku kala saxiixdeen heshiis wada shaqayn ah, waxaana heshiiskaasi labada shirkadood ay kala saxiixdeen qayb ka ah in xamuulka ama kaargowga ay shirkadda Azerbaijan Airways ka keento qaaradda Eshiya iyo meelo ka mida dunida ay Jabuuti Airways u qaybiso qaaradda Afrika, iyo in shirkadda Azerbaijan Airways ay shaqadeeda ka bilowdo waddanka Jabuuti bilaha soo socda. Abubakar Cumar Xadi, madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey heshiiskaasi dhex maray mas-uuliyiinta ka socday shirkadda Azerbaijan Airways iyo mas-uuliyiinta Air Jabuuti, waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo faa'iidooyinka ugu jira shirkadda Air Jabuuti.
Waxaa weeye waftigan wafti ka socda Azerbaijan, khaasatan shirkadda diyaaradaha oo Azerbaijan Airline, waa presidentkaygi weeyaan. Marka mar horaan soo booqan, kusoo booqanay Baki, Azerbaijan. Marka iyaguna socod bay noogu yimaadeen, booqasho. Socodkaygii 3 toddobaadun kadib ayay inoo yimaadeen maanta. Marka waxa weeyaan sidaan u wada shaqayn lahayn oo xiriirka dhaqaale ee labada dal aan u xoojin lahayn, iyo labada shirkadood Air Djibouti iyo Azerbaijan Airline siday u wada shaqayn lahaayeen oo isu kaashan lahaayeen si ay labada dal iskugu xidhaan, iskugu xidhiidhiyaan. Waxay bilaabi doonaan bisha labaad, ugu dambeyn bisha saddexaad 2017-ka ayay bilaabi doonaan duulimaadkii Baku oo cargoya ilaa Djibouti, oo diyaarada waaweyn ay ku iman doonaan. Air Djiboutina halkan dib uga sii qaybin doontaa, Africa ugu qaybin doontaa cargoga ay keenayaan. Halkanna marka ay dhigaan alaabtaas waxay noo dhaafayaan Nairobi, flowers bay ka qaadayaan, waa Boeing 747, flower bay ka qaadayaan ilaa Amsterdam. Marka saas ku xidhayaan. Laba dariiq bay noqonaysaa, mid Baku Azerbaijan ilaa Djibouti iyo kani kaloo Nairobi toos ilaa Amsterdam. Marka waxaa kaloo noogu jira heshiiska inaan tababar laan siino duulayaasha Air Djibouti iyo injineerada Air Djibouti sa ugu dhaqsaha badan leh.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, isla markaasna ah murashaxa doorashooyinka madaxweynenimada uga qaybgelayay isla xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera ee xeebta ku taalla ee gobolka Saaxil. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dhowaanahan booqashooyinka ku mareeyey gobollada bari ee Somaliland si ay u soo eegaan abaaraha ba'an ee dhulkaasi ka jiray. Booqashada Muuse Biixi uu ku tegey magaalada Berbera iyo sidii halkaasi loogu soo dhoweeyey ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ilka Case.
Musharaxa madaxweyne xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, isagoo kasoo laabtay socdaan uu maalmahanba ugu kuurgalayay xaaladda abaareed ee gobolada bari. Waxaa kale oo wafdiga musharaxa madaxweynehe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaamada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wafdiga musharaxa waxaa kale oo soo dhoweeyey maamulka gobolka ka degmada Berbera, maarayaha degada Berbera iyo bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa wafdiga loo galbiyey Hotel Mansoor oo qadar sharaf lagu sameeyey, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhi. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan kelmadeeda ka idhaahdo safarkii dheeraa ee aanu qaybta ka ahayn haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ku marayay jiidaha bariga ee abaartu ay saamaysay. Waxa aanu maray afar gobol, saddex gobol baanu marray oo gobollada waaweyna. Waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dhammaan gobolladaas waxay ahaayeen gobollada ay abaartu sida xun ay u saamaysay. Waxaa la isugu uruuray saddex meelood ama saddex aag baa la isugu uruuray.
Geesta kale afhayeenku waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanuu yidhi:
Kambeyn dee maanaan wadin, Sida ay sheegayeenna waxay ka hadlayeen dagaallo iyo cid dagaal oogeysay ayay ka hadlayeen. Aragtidaas annagu meel alaale meelay ka timi ma garanayno. Haddii dee aanay ahayn, maxay reeruhu odhanayaan Kulmiyaanu taageersannahay? Laakiin annagu reer hubaysan iyo reer cid baanu ku duulaynaa iyo meel colaadi ka jirto iyo xataa xisbigu meeluu ku ololeeyey midna annagu ma hayno. Arrin abaareed baanu u soconnay, arrin abaareed baanuna ku soo gebagabaynay. Laakiin dee ciddii madaxweynaha aragtay, madaxweynuhu reeru dee xaq bay u leeyihin inay arkaan, dareemadooda iyo baahiyahoodana inay u sheegtaan, mowqifyadooda siyaasigana inay u sheegtaan. Dee haddii beeli tiraahdo waxaanu xisbiga Kulmiyaanu taageersannahay, dee inay ka qayliyaan anigu ilaa ma aha xisbiga Wadani inuu ka qayliyo. Laakiin annagu wax dagaal iyo beelo dagaalamaya iyo cid dagaal oogeysa iyo cid baanu ku duulaynaa annagu marnaba maanaan arag.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalmahan soo socda uu ku sugnaan doono xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Waa Maxamed Ilkacase, TV-ga caalamiga Universal. Waa Maxamed Xasan Aadan, Maxamed Ilkacase, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Isla magaalada Berbera ayaa ciidamada bilaysku waxa shaaca ay ka qaadeen inay gacanta ku soo dhigeen oo iminka uu xidhan yahay nin lagu tuhunsan yahay inuu dhowaan nin kale ku dilay magaalada Hargeysa, dilkaasi oo ahaa mid aan looga baranin magaalada Hargeysa. Haddaba ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ayaa waxaa la sheegay in markii dilkaasi uu geystay kadib uu u soo baxsaday dhinaca magaalada Berbera. Wariyahayaga Yaasiin Jaamac ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil Mursal Warsame Sugule iyo weliba taliyaha CID da ee gobolka Saaxil Ibraahim Dhegeysan ayaa habeenkii xalay ahaa shir jareedi ku qabtay xarunta guud ee biliiska ee gobolka Saaxil. Waxa ay ka warbixiyeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii magaalada Hargeysa dhowaanta ku dilay marxuumka la odhan jiray Aadan Faarax Sarreeye, gacan ku-dhiiglahaasi oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Jaamac Ismaaciil.
Raxiim. Halkan waxaa fadhiya darawalkayga oo ah staafka gaarkaya, isla markaana darawalka iyo askarigaa kale oo isaguna aan ninkii lasoo qabtay. Labadaa nin aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay ka haysteen markay informationka heleen ay ii sheegeen oo ay yidhahdeen ninkii gacan ku-dhiiglaha guri halkan ku jira. Waxaan ku idhi soo qabta. Labadii nin way israaceen, gaadhi dukaanana way ka haysteen, gurigay u dhaceen, suuligay ka soo qabteen, gacantay markaa naga soo geliyeen, yaanu ku xidhnay ninkaa gacan ku-dhiigla. Ninkaa gacan ku-dhiigla ah oo magaciisu yahay Khadar Jaamac Ismaaciil, dilayna marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Aadan Faarax Sardheeye, kuna dilay xerada Xero Awr, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 11aad.
Waxa weeye boliisku wuxuu leeyahay horta wada shaqayn, wada shaqayntaasoo ku jirta taliska laga xukumo boliiska ilaa gobollada. Waxaa halkaa ka dhacay bishan 23-keedii bishan 11aad, waxaa dilkaasu waxaa la dilay marxuum la odhan jiray Aadan Faarax Sarreeye oo lagu dilay xaafadda Xero Awr ee Hargeysa, waxaana dilay gacan ku-dhiigle Khadar Jaamac Ismaaciil. Kaas ayay boliisku caawa fiidkii gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaa ka muuqanaysa wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo xiriirka wanaagsan ka dhexeeya.
Sidoo kalena askartii uu gacanta ku soo dhigay ninkaasi oo ku dhumaalaysanayay xaafado ka mid ah magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Berbera.
Dhowaanahan ayaa waxaa soo baxaya eedeymo loo soo jeedinayo iskuulka loogu talagalay carruurta agoonta ee ku yaalla dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Iskuulkaasi ayaa waxaa maalgelisay dowladda waddanka Kuwait, waxaana loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta saboolka ee agoonta. Mas-uuliyiinta iskuulkaasi ayaa haddaba iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeedinayey oo ku saabsan in mudnaanta ay siiyaan carruuraha ladan ee qoysaska madaxda ka soo jeeda. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Kuwait ayaa waxay iska fogeeyeen warar lagu baahiyey baraha internetka, kuwaasi oo wax ka sheegaya xaruntaasi. Xarunta amaba dugsigani Kuwait ayaa ah mid lagu xanaaneeyo laguna daryeelo carruurta agoomaha. Qaar ka mida waalidiinta dhalay carruurta dhigata dugsigani agoomaha ee Kuwait oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay mahadiyeen dugsigani, islamarkaana ay carruurtoodii wax weyn iska beddeshay.
Waxaa kaloo ay tilmaameen waalidiintaasi in ay isku mid yihiin islamarkaana ay isku xuquuq yihiin ardayga agoonka ah iyo weliba ka lacagta ku dhigta dugsigaasi.
Ama dadka caruurta u dhigato ee waalidka ah, shaqaalahana ka ah, aad iyo aad waxaan u caddaynayaa inuu iskuulkan yahay iskuul wanaagsan, aad iyo aad qiimo u leeyahay, aad iyo aad u sharaf badan yahay, aad iyo aad karaamo u leeyahay, caruurta aad loo ilaaliyo, isaga iyo kii aabbaha lahaa iyo agoonkii bar wada fadhiyaan.
Anigu iskuulkan xogogaal ayaan u ahay. Waxaa la yaala wax dhaliil iyo ceeb ah oon u hayaa ma jirto iskuulkan, oo ilmahayagii uu la fadhiyo oo uu barbar fadhiyo ilmihii aabihii u tabcayey ee uu maalqabeenka ahaa ee $200 uu ka bixinayay, ilmahaygii aan aabbaha lahayn ee agoonka ahaa oo lay kafaalo qaatay oo mustawihiisa lay gaadhsiiyey.
Maamulaha guud ee xaruntani lagu xanaaneeyo agoonta, Ibraahim Nuur Jaamac Guure, ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka kooban tahay xaruntani, islamarkaana waxa uu sheegay in wararkaasi lagu baahiyey baraha internetka ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin.
Inaa iskuulka la ballaadiyo oo iskuulkii matalan Jabuuti ku yaalloo kale ku ka ballaadhan laga sameeyo, oo la yidhaho iskuulkan Somaliland oo dhan ka wax bixinayana ha bixiyo, ka agoonkana xaqiisa ha qaato. Waa la sameeyey, iskuulkii baa la furay, dadka waxa wixii lacag bixinayana lacagtaa laga qaado, ka agoonkiina waa ka keliya isaga lagu sadaqaysanaye bilaashkiisa ha ku dhigto. Qaybtii agoontaan samaynay marka, qaybtii waxaan samaynay iskuulka caadiga oo waxa weeyaan fidii iyo waxa weeyaan lacag laga qaado, waana wax og yahay xafiiska Kuwait og yahay. Maxaa looguna talagalay? Haddii kursigaa u banaanaado, kursigaa kalena agoonku fadhiyo, kursigaa banaan inaan la keeno qof lacagta bixiya, lacagtaana lagu fangareeyo, ayaa lagu fangareynaya agoonta lagu fangareeyo. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen mashaariicda soo aragteen, beertu ka mid tahay, roodhida warshada roodhidu ka mid tahay, qaybta farsamada gacantu ay ka mid tahay, iskuulka oo fiida laga qaada, qaybta waxa weya lacagta lagu dhigto waa soo wada marteen. Agoonta ku jirta waxa weeyaan intaa ka faa'iidaysanaysi waxa weeyaan waa 427 agoon baa ku jira. Dadka lacagtaan ka qaadana waa 107 qof dadka lacagta laga qaado. Farqiga udhexeeya waad og tahay. Waxaan ku gaadhnay waxay ahayd sida caadiga ee lanoogu talagalay inaan sanadkan 250 soo gaadhna agoonta. Mar keliya ayaan kor u kacnay oon 427 soo gaadhnay. Marna mana dhicin, mana dhici doonto, horeyna uma dhicin qof agoona oo meel ku jira oo soo galay waxa weeyaan systemka hay-adda soo galay inaa laga saaro, looga saaro qof awood weyn, mana dhicinna, dhicina mayso. Bal waxa dhacday nin macallina inuu agoon garaaco oo macallinkii la eriyo, wayna dhacday, wayna jirtaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofka bini aadamkan waxa fiican markuu wax sheegayo inuu waxa runtaa sheego.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintaasi noo soo diray. Magaalada Nairobina culimaadudiinka Soomaalida ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey munaasabadda mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaanay ka codsadeen Soomaalida ku nool Kenya culimaadudiinku in ay ka soo qayb galaan munaasabado waaweyn oo dhowaan la qaban doono. Wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar ayaa warka noo soo diray.
Xilli la gelayo bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu ifka yimid nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay culumaa udiin oo ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee culumaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Munaasabadda oo ku bilaabatay akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo salliga nabigeenna ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a culummadii kasoo qayb gashay, kuwaasi oo ka sheekeeyey siiradii nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo muhiimadda ay leedahay in xuska nabiga la isugu yimaado.
Waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ahow, si loo difaaco diinta islaamka, muxuu ahaay, mashaacirta islaamkana loo ilaaliyo, tacdiimaadka dadka saalixiinta ah oo laga soo bilaabo ambiyada, awliyada, muxuu ahaay, aathartoodana loo ilaaliyo, waxa la akhristo, waxa la barto. Haddii wax la barto diinta waa la difaaci karaa, lakin haddaan wax la difaaci karo.
Inaan marka Ilaahay cidduu weyneeyey aan weyneeyo, aan weynayno, cidduu Ilaahay liidayna aan liidno, cidduu Ilaahay u cadhoodayna aan u cadhoonno, cidduu Ilaahay jeclaadayna aan jeclaanno, musaayara maca Rabbi inaan ahaano.
Miyaa habboon mise bilcagsi inaan u shaqayno? Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa jirta oo kaleeto waqaa'ic badan, macnaha intaan waxaan isu raacraacsiinayaa in aan ogaano in aysan kuba jirin cibaadadan hadda la samaynayo oo aan xafladdan u fadhinno oo kale, ama waa manduub ama waa waajib, waa itibaac nabiga lagu raacayo calayhi salaatu wasalaam, ama waa manduub oo waa sunno mustaxab ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ikraamkiisii iyo itibaaciisii labadiiba wadata. Marka meel jawaas ka soo galaba lama arkaba.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa loo qaybiyey dadkii ka soo qayb galay hadiyado uu ka mid ahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo cimaamado, waxaana soo gebagabeeyey Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo soo agaasimay munaasabadda, islamarkaana sanad kasta qabta munaasabadan oo kale.
Maanta oo kale haddeer nabiga karaamadiisa, mucjizaadkiisa waxu galay, waxaa ka sii muhiimsan difaac in la galo oo maanta la difaaco jalsadaas la dhigayo iyo wixii lamida iyo wixii kawey iyo kuwa dhigi doono. Sharciga maxay ka tahay in lagu difaaco ayaa maanta muhiimadda koowaad ay tahay. Maxaa yeele qof walba oo xabiibka jecel alayhi salaatu wasalaam, xataa kuwaan jeclayn way sheegtaa inuu siiradiisu ay muhimta, way sheegaan. Markaa sidii lagu difaacay waxaad ogtihiin dhegaha idaacooyinka markaad aragto oo meel walba aad aragto, waxaa la sheegayaa ma bannaana, waa baatil, waa khuraafaad ayaa la hayaa oo aan dadku qowlayaan. Taasaa marka waxaa laga rabaa inay culummadu dadka ka shaafiyaan.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii xoogaysanayay kaalinta ay ku leeyihiin qurbajoogta beelaha Soomaalidu marka ay timaado horumarinta deegaamadii ay ka soo jeedeen. Kulan haddaba ujeeddadiisu arrintaasi ay daaran tahay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi oo mid ka mid ah qurbajoogta beelaha Soomaalidu kulan halkaasi ay ku yeeshaan ay kaga arrinsanayeen horumarinta deegaamada ay ka soo jeedaan. Wariyahayaga kale ee Cabdilaahi Axmed Nuur, Axmed Nuur Cali Maxamed aan idhaahdee, ayaa warkan noo soo diray.
Islamarkaana looga hadlayay horumarinta deegaano dhowra oo ku yaala wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay degto mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale, kuwaasi oo badankood ka yimid wadamada caalamka. Ergada ka qaybgalaysa shirkan ayaa dood dheer ka yeeshay sidii loo horumarin lahaa bulshada deegaankaasi, iyadoo laga qayb qaadanayo horumarinta caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo biyaha deegaanadaasi. Gabagabadii shirkaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay dadkii ka hadlay si weyn u soo dhoweeyeen muhiimadda shirka iyo sida loo soo agaasimay.
Waxyaalo fara badan oo awal ka baahsanaana isugu soo ururaya. Hadday isugu soo ururtana, waxay ku biiri doontaa dhaqankii hore fiicnaa ay lahaayeen oo ay geesinimadu kowka ahay. Marka cid xuquuqdeeda ku soo durgi doonta ama loo diidi kartaba dee ma jirto, ma jirto. Waxaa xuquuqdeena oo buuxda ayaynu helaynaaye, aynu isbaraxno nidaamyada wixii culaysa lagu hayana iska qaadno ee masabida, wixii kalena dee waaba loo joogi doonaa marka loo diido, marka laisu diido waaba la arki doonaa.
Ummad Ilaahay badiyey baynu nahay, dhowr dowladood oo Geeska Afrikaa ku nool, in ay yeeshaan markaa meel madax ah oo loogu soo hagaago oo si mug leh oo waxtar leh codkooda ugu hadasha, isugu yeerta, danahooda ka hadasha, dhibka haysta soo bandhigi karta inaynu samaysano waa wax waajib inagu wada ah kulligeen.
Waxaa sidoo kale goobta laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaasi oo warbaahinta loo akhriyey.
Kadib markuu shirku garowsaday baahida loo qabo hoggaan dhaqameed matala danaha beesha, ayaa waxaa la isku raacay in hoggaanka dhaqameedka beesha reer Isaxaaq in uu si buuxda oo mug leh u matalo danaha dhaqanka ee beesha, laguna taageero gudashada waajibaadkooda. Labo, hoggaanka dhaqanka waa cidda keliya ee ku hadli karta afka beesha. Shirweynuhu waxa uu caddaynayaa in beesha reer Isaxaaq aysan dagaal la jirin dowladda Itoobiya, horeyna ugula jirin. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyey In laga shaqeeyo horumarinta iyo isfahanka ka dhexeeya beesha reer Isaaq dowladaha maamulada ka jira deegaanada beeshu degto. Labo, in beeshu ay si nabad iyo ixtiraam leh kula noolaato dhammaan beelaha ay ood wadaagta yihiin. Qodobka saddexaad, midnimada iyo horumarinta deegaanada. Shirweynuhu waxa uu garwaaqsaday in la sameeyo guddiyo farsamo oo ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa loogana jawaabi lahaa danaha beesha.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Dowladda waddanka Uganda ayaa xabsiga u taxaabtay oo dembiyo dila ku soo oogtay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha dhaqanka ee waddankaasi. Boqorka xabsiga loo taxaabay ee dacwadahana lagu soo oogay waxa weeye Boqor Charles Mumbere, waxaana weeye boqorka dhulkiisa ay ka dhaceen rabshadihii toddobaadkan horraantiisii ay ku dhinteen 87-ka qofi. Dowladda waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegtay in loo haysto dhibaatooyin ka dhacayay gobolkaasi oo dowladdu ay sheegayso in dadka ku dhaqani ay doonayaan oo ay sameeyeen dhaqdhaqaaq markaasi gooni ugoosiya oo loogu magacdaray Yiira. Cabdifataax Jaamac Mire ayaa warbixinta noo soo diray.
Boqortooyada Rwenzururu ee deegaanada buuraha ee gobol ahaana la yidhaahdo Kasese ee dalka Uganda, xuduudna lala waddanka Congo, ayaa ah boqortooyo soo jirayna xilli aada u dheer. Xilligii gumaysiga ayaa boqortooyada waxay lahayd ismaamul gaar ah, laakiin gumaysiga Ingiriiska ee joogay waddamada Bariga Afrika qaarkood oo ay ka mid tahay Uganda ayaa hoos geeyey boqortooyada Rwenzururu boqortooyadii Tora oo ka mid ahayd boqortooyinka xulafada la lahaa gumaysiga Ingiriiska. Ninka lagu magacaabo Omusinga Charles Mumbere oo ah boqorka qoomiyadda Bakonjwa iyo Bwanja oo ah dadka dega buuraha Rwenzururu ee Uganda ayaa kacdoonno ka abuuray deegaanada buuraha ah ee ay degaan, waxaana markii ugu horreysay uu ka abuurmay iska horimaad khilaaf kala dhexeeyey qoomiyadda deriska ay yihiin ee Toro. Kadib waxaa soo dhex galay dowladda Uganda si ay u xalliso khilaafka labada qowmiyadood, laakiin waxaa ka soo horjeestay boqortooyada Rwenzururu ee dadka qowmiyadda uu xukumo. Dagaalka dad boqolaal gaaray ay ku dhinteen ee hadda ka socda buuraha Rwenzururu ayaa ah mid isku beddelay siyaasad, sida ay dowladda Uganda sheegtay, kadib markii dadka dega gobolka Kasese ee boqortooyada Rwenzururu oo ay cod siiyeen xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Uganda, ayagoo kaga soo horjeeda xisbiga muxaafidka ee madaxweynaha uu hogaamiyey Yoweri Museveni. Dagaalka dhimashada ay ka dhasheen kadib ayaa dowladda waxa ay soo xirtay boqorka buuraha Rwenzururu, ninka lagu magacaabo Omusinga Charles Mumbere, oo shalay la horgeeyey.
Warbixintaasi wariyahayaga Cabdifataax Jaamac Mire intaasi aan ku dhaafno. Ugu dambayntiina bal hadda aynu eegno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Meecaad Miigane, fanaankii weynaa, abwaankii weynaa, iyo waxa uu ka yidhi kaalin ka mid ahayd kaalimihiisa ugu hodansan ama ugu caansan ee riwaayadaha uu ku matelayay.
Markaad isku sheegto wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samaysto intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi bal iska waran. Waxaan idhi waa nabad. Sideed ii baridaysansa waa sii jilicsane miyaydaan ilaba socon intee ku garan maynaa le indhaha miyaad ka bogtaan biladaha maanan arkaynba. Maya waan arkaynaa bilada bilaa caleeg magacaa baa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma hayste biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbursheen anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan.
Haddii haddaba Allaha u naxariistay Meecaad Miigane arrintaa iska been sheegadka uu riwaayad ku matelayey, waddankan Britain ayaa arrintaasi imika waxay noqotay dhibaato aada u weyn oo baarlamaanku ay gaadhay inay ka fadhiistaan, iyadoo baarlamaanka iminka laga sugayo go'aankii ay ka qaadan lahaayeen ciddii markaasi bilada aanay lahayn inta ay ka iibsato suuqa Ama goobaha wax lagu kala iibsaday internetka, dabeedna isku tasha. Waxaa jira baa la yidhi dad fara badan oo iyagu inta ay biladaha urursadaan oo ay iibsadaan, dabadeedna dagaalla aanay gelin sheegta in ay weliba safka hore kaga jireen, iyagoo fadhi ku diriray biladahaasi qaataan. Dabadeedna qaarkood waxbay gaadheen baa la yidhi in markii dambe ay isbeen fariimaan oo lacaga ay ku amaahdaan oo yidhaahdaan dee maadaama aan intaasoo dagaal soo galay, oo deedna dadku ay isu soo taagaan oo deedna ay beentaa ku cabbaan. Qaar kalena waxaa la yidhi balwad baabay ka noqotay, oo iyagu intay biladaha urursadaan ayay deedna isku taxaan, dabadeedna waxay sheegtaan inay dee dagaallo fara badan soo galeen oo waddankan ay aad iyo aada ugu soo halgameen. Dadkaasi waxaa la sheegay badankoodu inay yihiin dad aan ka xaadirin goob dagaal iyo meel la isku haysta toona, malaha fadhi ku dirirka marka laga reebo. Dabadeedna baarlamaanka waddanka Britain baa iminka go'aan ka gaadhaya tallaabooyinkii laga qaadi lahaa dadka sidaas oo kale bilada aanay lahayn inta ay isku taxaan, dabadeedna arrimahaas oo kale sheegta. Laakiin dadka sharcigan ka soo horjeeda ayaa dhinaca kale waxay ku doodayaan dadka beenta intaa leeg sheegaya inay yihiin dad inta badan maskaxda ay waxuga yaro dhiman yihiin, oo markaa ay noqonayso in loo raaco dhibaato ka timid xiskooda oo aan dhammayn. Laakiin waxaa la sheegayaa in dhibaatadan ay noqotay iminka mid faraha ka baxday, oo dabadeedna loo baahan yahay in baarlamaanka Ingiriisku go'aan degdega ay ka qaataan. Bal hadda go'aankaasi waxa uu noqdana waynu eegi doonaa. Talo Soomaalida haddii la yahaa sharci saas ah laga soo saaro, waxaan u malaynayaa in dad fara badan dhibaato ay geli lahaayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada London. Anoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.